Halkan waxaan doonayaa maanta inaan kaga hadlo gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaaladan Burco. Waxaa ka jira arrin aad iyo aad u adag oo ah waddooyinkii iyo dhulalkii danta guud ahaa ee yareeyaa farakutiriska ahaa ee magaalada ku hadhay, oo sifo kastaha loo maree dowladdii hoose ay si khaldan u isticmaalayso. Kadimadii iyo dariiqyadii yareeyaa ee la marayay biniaadanku isaga tallaabayeyna la gooyey, iyadoo magaalooyinkii gaadiidka ku soo fara badanayaan oo gawaadhida aad u badan tahay oo dadka aad u badan yahay, ayaa haddana waxaa jirta dariiq yar oo kasta oo bannaanaa oo la mari jiray in la xidho. Dariiqa aan hadda doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye waa Baarsiga weeye. Horaa dariiqii hore loo gooyey oo meelo waddooyina looga dhisay, maxay ay tahay, looga sameeyey guryo. Baaqiga yaraa ee hadhay ee bulshadu maraysay ayaa iminkana la gooyey. Waxaan baaq u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ay hoos yimaadaan dowladaha hoose. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan baaqa labaadna u dirayaa barasaaba gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, haddii dowladda hoose ay ku xadgudubto shuruucda iyo nidaamka dhulka, waxaa u qaabilsan oo iyaga xukuma wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa jaangoynta iyo dhulaynta dhulka qaabilsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaan leenahay, wasaaradaha ku shaqada leh ha soo farageliyaan dhulkan sida sharci darrada ah loo dhisayo ee loo xidhayo waddooyinkii ee biyihii magaalooyinkii loogu joojinayo. Waxa weeye, marka guri halkan laga dhisay, guri kalena halkan laga dhisay, biyuhu meel ay ka baxaan ay waayaan, dee adeer waxay duminayaan magaaladay duminayaan. Dee iyadoo magaalada markii horeba ay cidhiidhi iyo dhibaato fara badan ay haysatay, iminkana in looga sii daro ma fiicna. Maxkamadahaas runtii kiisas baa la horgeeyaa dhula. Kiisaskaa dhulkaa daraf waxaa ka ah dowladaha hoose oo markhaatiyaal fura oo wax ansixiya. Maxkamadahana waxaan leenahay, meelaha aa ansixinaysaan ee aad sharciga u samaynaysaan dadka ku kala saaraysaan, bal horta soo eega. Annagu waxaan aad iyo aad aanu u jecellahay in dalka iyo dadka loo daneeyo, loo tudho. Wixii qof guri dhisanayo waxa ka habboon oo qol yar oo maxay tahay 4 mitir ama 5 mitira oo waddo dhan loo jaraayo, waxaa ka habboon in waddada la ilaasho oo dadka loo ilaaliyo waddooyinka.